Halo, asalaamu calaykum raxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
See tahay, sheekh?
Alxamdulilah akhi.
Khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabay inaan mas'alo kaa weydiiyo. Horta culimadaan ugu jeclahay ka mid tahay, Ilaaha ku barakeeyo.
Jazaka Allah khayr akhi, baarak Allah fiik.
Waxaan rabay inaan mas'alo kaa weydiiyo musalsal maalmahan soo socday oo Soomaalidana ay u badan tahay, khaasatan dadkooda siyaasiyiinta ah ay u badan yihiin ayaa jira, oo in wax laisku eedeeyo, wax laisku tuhmo, iyadoo markaa caddayn buuranna aan lahaynin, oo nabigana sala Allahu alay wasalam uu yidhi: "Kafaa bilmar'i isman wa fii riwaayatin kadiban an yuxaditha bikulli ma samic."
Nacam.
Oo dadkii ay iska sheekeynayaan oo mid meel iska soo fadhiisto asagoo siyaasi shalay ahaa oo nin xil haayo ahaa oo nin weyn ahaa oo ummadda xil u hayo oo tuhun iska soo jeedinayo. Marka arrimahaas oo kale maxaa ka dhihi lahayd oo baraarujin ahaad usoo jeedin lahayd? Baaraka Allahu fiik.
Baarak Allah fi akhi, jazaka Allah khayr. Yani walaalka wuxuu yidhi run masalada oo itihaamaadka oo maanta qolooyinkii niise iyo uu ka hadlaya aan filaya oo siyaasadda ahaa. Nacam, aniga shacbigaa waaninaya. Shacbiga waxaan leeyahay, war ummad yahay, masalada markay qadaa ay tahay uma baahna taageeri iyo taageer dara uma baahna. Laa inaad kooxdan taageertid ilaa kooxdan inaad daartid. Nin kasta wuxuu iska sheegay, wuxuu nabiga alayhi hadduu wuxuu sheegto la sii lahayn, dad badana maalkal dad kale sheegan lahayn. Xadiisu ku leey nabiga alayhi salatu wasalaam, lahu dadka haddii laga tegi lahaa la waxaa sheegatiin baan ila siinaya. Marka nin kasta wuxuu ku hadla run waa ma la dhihi karo. Asxaabta waxaa markay wax sheegtaan le bayina lagaa rabaa, laakiin ninkan ahlu waxa weeye nin wadaad waaye iyo wuxuu ahaa jiray waxaas asay anficaysa asii rabbigiis. Mar haddii dacwo timaado, dacwada waa in la qaadaa. Laa hadalkiis lama rumaysan karo, sidq lagama dhigi karo, walaa qoladan kalena sidq lagama dhigayo. Waa meel qaadi inay timaado. Wadalika masalada qadaaga waa khatar, afkiina ka baryeela. Waxaa idinka shaqo ku lehna afkiina. Cumar bin Cabdilcasiis waxaa la weydiiyey khilaafkii ka dhexeeyey Cali iyo Cuthmaan, wuxuu yidhi: Ilahay waqtigaas ima dhalin aniga, ma carabkii maanta ku hadlaynaya. Hadda masalada carabkan ka hadlaya. Maanta waxaa arkaysa Facebookyada kooxaa loo kala saftay, hebelaa run sheega, hebelaa run sheega, war iska ilaaliya. Iyo kuwo kale idan TV ina soo fadhiysa waa muxalliliin eh. Waxaa ula jeeday macalinka saas markuu dhahayay saasoo ka wadaa kan war man anta yaa kuu sheegay, markhaati maa tahay, maxkamad ma lagaa waca beri ma dhihi kartaa? Waxaa iska fikirta le soo maha, ama bayina haysaa, caddeyn ma haysaa? Albayinatu cala almuduci, ninka waxa sheegta caddeyn usoo keenin laa yusadaq, kalaamkiisa ma la rumaynayo. Laakiin annaga siyaasadda ku malinaho qoladan qolaa kooxdan dhegeysanaysa, kooxdan kooxdan, war Ilahay ka cabsada, war shacbiyow, arrintan Ilaahay hadduu niga bari yeelay fir, dhiig waa dhiig, dhiig qof waa gabar dhiiggeeda la isku haystaa, dhiiggan waa khatar wey. Ilahayna waxaan ka bar dhiiggaas xaqa inuu kasoo saaro. Waxaa ku kaalmeyn kartaan qaaligii iyo hadhow maxkamo gala hamara yaa la mara habaabin. Waxaan u arkaa buuqaan la kicinayo, waxaa la rabaa hadhow dacwadaas inay noqoto midaan wax kasoo qaad lahayn. Hadhowna qiyaamaha lagu qabana, maxaa dhe adaa miran habaabisay, adaa tafsiir u yeelay, adaa saas tiri. Dad waxaa arkay oo nin iisoo diray, ha iisoo dirin, wuxuu ku leeyahay Club Houseki iyo Twitterka iyo dad shiraayo dumar maanta ninkan waay, kaas waay, kaas waay, kaas waay. Mana war qadiya dacwo wey, dacwadan qadaa ay leedahay, qofka waxaa la rabaa inuu aamuso. Lidalika yaa lama maran habaabinin labada dhinacba. Waxaan leeyahay lama habaabin dacwadaas ilaa bayina looga helo, afkiina ka gaabsada. Waanada aan siinayo shacabka taas wey. Laa kana qayaamaha kula god kula gelin, walaa kana qayaamaha kula gelin. Dacwada majray leedahay, majradeeda ha qaadato, ha miran haba yaa lama miran habaabin. Taageerinimadaada waxay ku taraysa bala maalinta yowm alqiyaamo ninkan hadda asaan u jeceshahay waa ka cararaysaa, kaa dhehaysa waa difaaca. Ilahay wuxuu leeyahay: yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abi, aabbahay oodaa ka cararaysaa, tayda leedahay taydi. Fama baalu marka ina una nin aqaanin oo aan lasoo shaqaynin, wuxuu yahay aan aqaanin, aan banaankaas ka arka keliya inaan difaaco, aan markhaati u noqdo shahaado zuure, maxaa qiyaamaha i gelinaya? Kaas waxaa laga yaba inuu salaada oo soomaa laga yaaba oo isku malaya khatarta halkan kasoo socota ina ujeedin. War dacwada yaalnamanaha dacwo wey, nin kasta wuxuu sheegtan lama rumaynayo, hadduu wuxuu rab ha ahaado, sida nin saalix hadduu yahay, hadduu yidhaha saasaan ahay, saasaan ahay, qaajkaama yeelaysa. Wax dadaa tuhuntay, tuhunka cadeen aa lagaa rabaa. Cadeen ma wadid miya? Ha, warkaaga waa iska musalsal, waa sida u sheegta, waa musalsalka hindigii low naqanaa marka.